May ayaa lagu qabtay magaalada Mainz ee dalka Jarmalka, waxaana kasoo qayb galay jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Mainz. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdalle Colhaye oo ka warramay munaasabadda 18-ka May, waxaana uu yidhi:
Goobtan aan ku sugannahay waa goob raaxo oo maaragtay loogu talagalay wakhtiyada fasaxa in lagu maaragtay nasto. Halkanaan anaguna 18 May iyo qadiyadda Somaliland aanu ku weyneynaynaa oo aanu kor ugu qaadaynay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay happy 18 May. Ilaahay colaadahana haynaga jabiyo, bashbash iyo barwaaqana Ilaahay haynagu gaadhsiiyo maaragtay sanadkaas sanadkiisa.
Kaga lula cirko muuqo waa meeye, cawa waa meeye, calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa meeye, cawa waa meeye, calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidne. Cadowga ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liixde, calanyahow cisiya moono, kaga lula cirko muuqo waa meeye, cawa waa meeye, calanka kor qaada, aynu wada ciidne, calanka kor qaada. Hey hey, waa meeye, cawa waa meeye, calanka kor qaada, calanka kor qaada, aynu wada ciidne.
Sidoo kale halkaa waxaa lagu soo bandhigay heesaha kala duwan iyo calanka Somaliland. Siciid Cabdilaahi, wararka TV-ga qaranka, dalka Jarmalka.